السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, intaanan mawduuca aan soo qoray intaanan u gelin, waxaan rabaa halkan inaan dadka baraarujin yar. Waxa ayaamahan socotay waatii ay dowladda federaalku ay ku baaqday in la gargaaro dadka Turkiga iyo Suuriyiinta dhibaatada ku dhacday, dhibaatada weyne ku habsatay, in la gargaaro. Runtii waa arrin wanaagsan, waa arrin wanaagsan oo soo daahday weliba. Dowladda federaalku way ka daahday arrintaa. Sababtu maxay tahay? Wadamo kale ku xeerinaysay. Marka markay aragtay in wadamadii kale xataa ay iyadu ka baqaysay oo ku xeerinaysay inay xataa meeshii ordayaan oo bay uun hadda dee iskarteen, waa 11 casho kabacdi. Soo maad garan? Waxaynuna ahayn lahayn inagu wax kasta awooddu wax kastaba ha ahaatee inaynu ahaano dadkii ugu horreeyey ee maaragtay gargaarka ku dhawaaqa. Lacag la ururiyana maaha ee waxaa ku fiicnayd in ay diraan ciidankii ay iyagu soo tababareen, inay calal aqal 100 askari inay diraan oo ah kuwii kusoo tababartay halkaa, si ay howlaha iyo waxaan maaragtay dee dhulkan burbura ee la qaadayo, dhagxanta laga qaadayo, waxa ay uga qayb galaan inay geyso bay ahayd, laakiin may dhicin. Haddana waan ku boorinaynaa inay samayso tallaabada ay samaysay. Calaa kulli xaal waa soo daahday, laakiin waa tallaabo muhiima bay ahayd. Waxaan kaloo arkay baraha bulshada maaragtay dadka qaylinaya arrintaa ole Soomaalidii baa barakaca oo kee SSC baa dagaal ka socda oo waxaasoo dhan. Qolyaha wayna ka mudan tahay Turkiya, wax intaa ka weyn bayna ka mudan tahay. Maanta masiibo xoog le baa ku habsatay oo aan adduunka weligeed soo marin ayaa ku habsatay, waana dalkii waxaynaga dhigay. Sooma marna uma aynu abaalgudin, marna uma aynu. Dowladihii kale ay kusoo tabceen waa u abaalgudeen, sida Libiya iyo Azerbaijan iyo kuwa Libiya dadkii ugu horreeyay tagabaya. Awood badanna ma hayaan, laakiin way tageen, ciidamadoodii bay geeyeen, wax kastoo ay awoodi karayeen way geeyeen. Marka innagu mar walbaba waxa weeyaan madaxdii waddanka soo martay marna abaalkooda ma gudin, marna abaalkooda ma gudin. Marka waxa weeyaan waxba maynu ahayn, waxaa la doonaya inaynu sidaa ku dhammaano oo aynu ku burburno ilaa uu inoo yimi madaxweyne Erdogan Muqdisho kasoo degay. Maalintii baa la wada garab orday oo calaasaas markay arkeen inuu soo noolaynayo baa adduunkii kalena daba garab orday oo maaragtay nin walba siiriyaanu idinka dheeray meesha. Haddana iyagii baa loo hiilinaya, kuwii doonaya inay ku dilaan baa loo hiilinaya, isaga looga hiilinaya. Soo ma marka arrintaasu waa arrin wanaagsan. Dadka Soomaalida ahna oo khaasatan dadka caanka ah ee maaragtay aada loo daawado maaragtay fiidiyoyaasha, walaalayaalow iska ilaaliya inaad arrintaa ka hadashaan oo aad wanaag kaga hadla, wanaag kaga hadla. Waxaa maaragtay ku gooriya dadku inay taageero geeyaan. Waxaan leeyahay jaaliyadaha dibadda weliba inay gargaar u fidiyaan oo weliba intay is urursadaan si kullada oo Soomaalinimo ah iyagoo Soomaaliya la arkayo ay u geeyaan maaragtay gargaarkooda safaaradahooda iyo meelaha ay ku hagaajiyaan oo ay kacaan. Turkiga wax badan buu ina ka mudan yahay, inagamana helin, yani abaalkuuna ku lahaa inagama helin. Maantana dhibaataa ku habsatay isaga iyo dadka walaalaheena Suuriyiinta oo awalba dhibaato weynay haysatay, haddana dhibaatada si maanta yani dhibaato 10 jibaar ay noqotay waxa ku dhacay. Marka walaalayaalow iska ilaaliya inaad arrintaa maaragtay aad ka hadashaan oo si negative aad uga hadashaan, iska ilaaliya. Taa intaasaan ku dhaafaya. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu maalintii dowladda waxay ka hadleen arrinta Laascaanood iyo arrinta SSC guud ahaan. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi: maxaynu u bixinaa musiibada tan? Tan Turkiga garanaya waa musiibo dabiici ah, tan maxaynu u bixinaa? Tan waxaynu u bixinaynaa oo ay tahay waa musiibo uu sababay dagaal ooge macangaga oo dembiye hore ku nabad galay iyo mujrimiin ku xeeran oo sidoo kale iyaguna dembiye hore ku nabad galay, oo ah musiibo ay sababeen. Hadalkoodu dee hadal wanaagsan baa isaga waxa lagala soo baxay maba jirin. Hadalkiisu waa iska wanaagsanaa ra-iisul wasaaraha, laakiin madaxweynaha arrinkiisu waa waxbaa ku waa hadal miinaysan buu ahaa. Siduu kii hore maalintii hore u miinaysnaa buu kalena u miinaysnaa. Soo Kelmado wanaagsan yidhi, laakiin maxaa ku hoos jiray? Yaa waa hadaladii uu yidhi dee waa garanaysaa. Qiiq ma baxo daanu dab ka dambeeyo. Ereyga maxaa kalka ka keena? Hadalladaas waa dee waa hadalla mafhuum oo la iska fahmayo, soo ma garan? Waxa weeye gardarrada idinkaa wada reer SSC haddaad tihiin. Marka dowladda federaalka mar walbaba horta Somaliland halkaa waxaa gaarsiiyey dowladaha federaalka ee kala dambeeyey ayaa halkaa gaarsiiyey. Laascaanood waxaa gacanta u gelisay dowladda federaalka, iyadaa loo soo dhex maray si inay Somaliland si ay u qabsato maaragtay Laascaanood. Dowladda federaalka loo soo maray, waadna wada ogtihiin taa ama waad ka dheersantihiin. Iyaga halkaa gaaray, iyagaa soo saaray. Waxaan laleeyahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, yacni waa lagugu baabi'iyey adiga, soo ma? Marka maanta waynu ismuujinay. Ha laga digtoonaado oo judhibayaan lala soo ordin maaragtay in la taageero oo la hambalyeeyo oo hadal miinaysan la hambalyeeyo. Xaqiiqaduna waxa weeyaan hadalkan uu hadda hadalkan dhegeysta, waa Cali Daacuun weeyaan. Marka hadalkan in yar dhegeysta.
Ina Allaha yaxubu alxaq. Muuse Biixi guddigii doorashooyinka wuu kala diray. Sababtuu u kala dirayna dagaalkay ahayd. Axsaabtii qaranka oo Kulmiye ka mid yahay in doorashadu wakhtigeedii ay ku dhacdo wuu diiday. Dagaalka inuu rido aawadeed ayuu u diiday. Leysan baa idinka dhammaaday, ururuu soo ururiyey. Xaggu gebi xaggu gebi xaggu gebi. Inuu dagaal rida aawadeed buu u soo ururiyey. Muuse waxbaa u calaamadsan. Anaa maa dakhalta siyaasa ams. Muuse Xamar buu ku socdaa, taladana Ismaaciil Cumar buu ka qaataa. Waxaana la koobigareeyey shirkii Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo Muuse ay ku kulmeen Addis Ababa. Wuxuu ahaa Muusow haddaan Farmaajo ahay oday unbaan rabaa in la ii aqoonsado, wixii kalena fartaan kaa saaray. Day caasimo tahay, day madaxweynihii tahay, day baarlamaankii tahay, dastuurkiina samay. War Muuse wuu aqbalay. Ismaaciil Cumar baa la soo hadlay, wuu u warramay. Shirkii labaad waa tii Jabuuti lagu qabtay. Nakata ayuuse soo taagay Ismaaciil Cumaroo fayl sitaa. War manaa idin hadlaya hadla, oo weliba ku dhawaaqay 30 sano oo dambe Soomaali midoobi mayso. Ayaa shirkii dambe wuray Xasan Cali Khayre waa nool yahay, ra'iisal baarlamaankiina waa nool yahay, Farmaajona waa nool yahay. Horta qadiyadaasaa maanta la koobigaraynayaa. Waxaa koobigaraynayaa Ismaaciil, Xasan Sheikh, Muuse. Dagaalka usuushiisu halkaasuu ku arooraa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa.
Waad aragtaan soo maaha? Hadalkaa Cali Daacun sheegay baa run ah oo xaqiiqa ah. Nimankanu sideedaba mar walbaba waxay leeyahay laba option bay lahaa. Hadday optionka labaad hadday u suuro geli weydo ictiraaf, waxay doonayeen inay Soomaaliya wax la qaybsadaan oo adiguna aad qayb ka noqotid iyaga, ay qaybta kugu qaataan waqooyi. Arrintaasuna waa arrintii 60kii la isku diiday. Marka hadalka beeltaa laga fuliyo Garaad Cali Garaad Jaamac, Allahu naxariiste, waxa weeyaan hadalka uu lahaa, wuxuu lahaa: "War 6 bilood aynu sii haysanno." Ujeedadiisu waxay ahayd waraynu inaku heshiino oo aynu wax wada qaybsanno, markaasaynu koonfur wax la qaybsan karnaa. Saasay hadalkiisu ahaa, laakiin hadalkii waa la bedelay.
Waxaa laga dhigay inaanu Cali doonayn inuu maaragtay Garaad Cali inaanu doonayn inuu maaragtay ku biiro Soomaaliya baa laga dhigay. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd nimankan waxay doonayeen buu ogaa. Dabeedna wuxuu yidhi, war 6 bilood bal inaku aan horta degno oo wax wada qaybsanno oo wax kala lahaano, markaana aynu koonfur saasaynu kula madoobaynaa, aynu shuruud dhigan karnaa. Laakiin hadda dee sidanaa wadaan way qolada Habara walba markaa hogaaminaysa waxay doonayeen inay iyagu tagaan, iyagu ra-iisul wasaaraha qaataan, wax wixii la diidaya taas ahayd. Hadalkan uu Cali sheegay hadda ee ah na waa hadal runa oo dee jiray, waynu ogeyntii arrintii Farmaajo ee markii Addis Ababa waynu ogeyn, saasay kusoo dhammaatay inuu ninkan is hortaagay Geelle. Tii in maanta la soo celinayo la rabo maaragtay si looga gado maaragtay dadkan Isaaqa ee dee muddada badan ee maaragtay ay ku jirayeen maaragtay dee hurdada ku jiray waxaa maaweelada lagu maaweelinayay, si wax looga gado marka waa in dagaal la ridaa, dagaalkanuna waa kaa. Marka waxa weeyaan isimadeenna guddiga 33-ka iyo wixii waxgarad oo dhan, war arrimaha waa in fiira gaara loo yeesha. Dowladda federaalkana wax badan inaan laysku hadlay, waayo dowladda federaalkii waa dhinac, waa dhinac runtii markaad eegtid. Iska dhaaf Xasan Shiikh oo hadda Farmaajo laftigiisa ayaa waxay ahayd qalad siyaasadeed bay ahayd raaligelinta markuu bixinayay. Muxuu raaligelinta? Iyagu waxay geysteen maaye, iyagu waxay geysteen adduunyada ay yani dhibaatada ay dadka gaarsiiyeen oo dadka rayidka reer miyiga iyo reer magaalka bay isugu jiraan dhibtay gaarsiiyeen, xoolihii ay dhaceen, waxaas iyaga xaggee lagu qoraya? Qaxootigii ay xasuuqeen xaggee lagu qoraya? Marka waxay ahayd qalad siyaasadeed. Mar walbaba dowladda federaalka ee jirta iyaga xaggooda ay u xalinaysa. Wax kalena maaha, waxa weeye waa xildhibaanada xunxun ee xoogaaga ah. Madaxweynaha halkaas uu rabaa inuu kasbado. Marka waxa weeyaan dowladda federaalka il dheer ha lagu eego. Waxay haddan hadalkan ay yidhaahdeen waa lagu khasbay. Beesha caalamka muddooyinkan oo dhan way ka dalbanaysay intaa wax lalaa, war hadla, dadka wax kala dhaha, annagaa wax walba idinla qabanayna, idinku wax dhaha, dadkan badbaadiya, dadkan la laynayo badbaadiya. Way arkaan beesha caalamka in dad rayida meesha lagu daariyo, shacab in la laynayo way arkaan, soo maad garan? Laakiin iyaga looma dhaafi karo, wixii iyaga isaga ay ku xidhan tahay. Markii horena waa tuu dee Geelle gacanta ka geliyey, dib buu ula soo noqdaa la yidhi. Mar dambe dib buu ula soo noqdo oo yidhi aniga yaan lay dhaafi, haddana miiska hoostiisuu dhiganaya. Marka dowladda federaalku ildheer, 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 ildheer ha la iskaga ilaaliyo. Dadkuna waxa weeyaan alxamdulilah, Ilaahay ha u naxariisto dhammaan intii inagaga dhimatay dagaalka, intaa dhaawactay Ilaahay ha u boogadhayo. Waa ku khasbannahay, wax kale si kale wax kuma keeni karno. Inaan dagaal galno waxaan ahayn waxba kuma keeni karno, oo dagaal aynu ku khasbannahay. Marka waxa weeyaan haddaad adigu aad guulaysatid oo aad isa soo saartid oo cagaha dhulka kusii haysid, nin waliba waa kugu khasbanaanaya in lagu tixgeliyo. Laakiin haddaad markiiba iska daba yaacdid waxyaabaha aan raadka lahayn ee dowladda federaalka iyo ya waxa weeyaan gaduun baad ku dhacaysaa. Marka walaalayaalow, waxaan dadka talada maanta inoo haya waxaan ku boorinaynaa una inkasta ay tahay nin yani isaguba yani hawshii haya in wax loo sheego oo iska waxba ma soo kordhiso, oo isagaaba dee kaaga maaragtay arrintan kaaga fiiro dheer, haddana bardo inaan wax sheegno waa dee dadku waa ku khasban yihiin. Waxa weeyaan dowladda federaalka ayaan wax badan la iskaga hadlayn, hala digtoonaado. Nimankan wax badan bay samayn karaan. Waxaas oo dhan siyaasadaha maaragtay maalintii dhaweyd iyo beenta ay sheegayaan. Horta nimankan ogaada, beentan waa lagu soo maaragtay waxa training bay kusoo qaateen beentan. Nimankan berigii hore waxaa soo tababaray nimankii Ethiopian baa soo tababaray. Ethiopianka wax u cadaab male been Ethiopianka, soo ma garan? Waa qaabka Yuhuudda oo kale. Tii bay qaateen, tii bay iyagu isku sii wada maaragtay tababaraan. Hadda markaan leeyahay anigu maamulkan ka hadlaya iyo nimanka qabqablayaasha ee hadhow yaan la odhan beesha Isaaq, yaan la odhan beesha Isaaq baa hadhowtay odhanaya beesha Isaaq baad Yuhuud ku sheegtay ama waa nimankan siyaasadda ay wataan waa noocaas loo soo akhriyey, laga soo dhaadhiciyey, lagu soo tababaray. Beentanu waa qayb ka mid a siyaasadooda, soo ma garan? De nin islaamna dadka fog weeye, waayo waxa weeye ninka muslimka wax walba waa samayn karaa, beense ma sheegi karo. Marka intaasun baan rabay inaan maaragtay baraarujiyo dadka.
Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka wa atuubu ilayk.